Maxkamadda ciidamada ayaa xukun ku riday laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa warkaasi inoo haya wariyaheena Jakarta.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun ku riday laba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo lagu qabtay dagaal ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Xasan Cabdi Aadan Nuur iyo Cumar Xuseen Abshir Jaabir ayaa loo haystaa kamid ahaanshaha Al-Shabaab, gaar ahaan inay ahaayeen sargaal iyo darawalkiisa si gaar ah uga shaqayn jiray deegaanada xidhiirsan ee u dhexeeya degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanka Basra. Weerar ay ku qaadeen fariisin ciidamada xoogga dalka ku lahaayeen cirifka ee degmada Dayniile kala wadaagta Basro ayaa labada eedeysane lagu soo qabtay iyagoo dhaawac ah Nofembar sanadkii tegay, sida lagu sheegay war ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Hay-adaha caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa isku howlay sidii u baxnaanin lahaayeen maadaama dhaawacyo ay gaareen, waxaana 11-kii bishii Maarso ee sanadkan ay ku wareejiyeen xafiiska xelaalinta ciidamada oo xilligaa codsaday in xabsiga dhexe loo taxaabo Xasan iyo Cumar si ay usoo dhammaystiraan eedaha labada eedeysane ee baaristooda. Xasan Cabdi Aadan Nuur ayaa ahaa madaxii maaliyadda degmada Balcad u qaabilsanaa Al-Shabaab, laakiin waxa uu qiray ama uu ku qiray qiraalkiisa inay caawiyeen koox iyaga ka tirsan oo uu weerarka ku qabsaday deegaanka la yihahdo Doonka. Cumar isaga waday mootada u ahaa Xasan ayaa isna maxkamadda waxa ay sheegtay inuu ka hor sheegay inuu ahaa nin iskii isaga xamaasho, laakiin xafiiska xeraalinta ciidamada qalabka sida ayaa labada shaqsi ku wada eedeeyay inay qayb ka ahaayeen weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisiin ciidan Nofembar sanadkii tegay ee 2019-kii. Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xereeraha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda u sheegay in labada eedeysane wada ahaayeen gurmad, laakiin ciidamada ay u geysteen dhaawac naafeen ah. Qareenada u doodaya labada eedeysane ayaa iyagana maxkamad ka codsaday in loo naxariisto maadaama labada eedeysane ay u ahayd howlgalkii ugu horreeyay ee dagaal oo ay ka wada qayb galaan, islamarkaana uu dhaawac kasoo gaaray labada. Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo soo xiray fadhiga maxkamadda, ayaa sheegay in Xasan Cabdi Aadan Nuur iyo Cumar Xuseen Abshir Jaabir kuwada ku xukumay xabsi daa'in, sida uu u sheegay dhinacyada dacwadda. Eedeysanayaasha ayaa haysta fursadda ay ku dalban karaan racfaan muddo ku siman 30 cisho xukun kadib, sida lagu sheegay warka kasoo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada ayaa dhowr jeer hore waxay xukno kala duwan isugu jira dil iyo xabsi ku riday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo xukun dil ah lagu fuliyey, qaarkoodna haatan ay yihiin kuwo ku jira xabsiyada dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay sugayaan in lagu fuliyo xukunkii lagu riday.
Shacab ka careysan dil iyo kufsi loo geystay haweeney hooyo ahayd ayaa banaanbax waxa ay ka dhigeen magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaa warkaasi inoo haya waryaheena Aweys Bashiir.
Banaanbaxani oo ay dhigayeen dad u badan haween ayaa waxay si weyn ugu soo horjeedeen dil iyo kuufsi arxan darana loo geystay hooyo Soomaaliyeed oo ku noolayd magaalada Burco. Taasi falkaasi uu ku dambeeyey wiil dhalinyaro ah, sida la sheegay, ninkaasi ugu dambeyntii isku dhiibay ciidanka booliiska maamulka Somaliland. Dibadbaxyaasha ayaa waxa ay ka dalbadeen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi in ninkaasi ka dambeeyey falkaasi arxanka daran ay ku xukumaan dil toogasho ah, islamar ahaantaasi aan la aqbalin sida ay sheegeen diida gabadhaasi in la bixiyo. Waa kuwan qaar ka mid a dadka dhigaya banaanbaxaasi oo ka hadlaya dareenkooda.
Somaliland waxaan ku codsanaa Ugbaad Cali Cabdilaahi cadaaladda ninka dilaa naloo mariyo. Madaxweynaha Somaliland waxaanu leenahay hablaha sidaasoo kale laga yeelayaa cadaalad berri ka maalintaasoo midhan baa nagu dhacaysa. Ugbaad Cali Cabdilaahi cadaalad ha hesho. Calankeedii bay hoos joogtaa 3 2 maalimood, 4 calamaal bay tallaagada ku jirtaa. Cadaaladda ha naloo mariyo gacan ku dhigli.
Waxaanu cod dheer iyo cod gaaban maanta u diraynaa oo isukooya soo saaray annagoo carruurii wadana waagii cindaalaa ka baryaba cadaalad darrada Somaliland ee nagu dhacaysa. Haddaanu haweenka reer Somaliland nahay, carruurtayada yaryarayd oo mayda ayaa loo keenay cadaaladda Somaliland oo dhimatay oo kufsi qabta. Markaasaa la yidhi saaka dil baan idiin haynaa. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay si dhiiran oo ay ku jirto karti iyo awood ayaanu leenahay golayaasha baarlamaanka, heer dejinta dalka, intaba waxaanu leenahay waa inay inantaasi cadaalad heshaa, waa inaanu cadaalad buuraa helaa, waa in carruurta naloo daayaa. Inantaasi inay cadaalad hesho ayaanu ku baaqaynaa.
Lena cadaaladda ha la taago, hooyo xaqu ha sarreeyo, hooyo Ilaahay darti ha loo xukumo, hooyo ha loo dilo, hooyo xaqiisa ha la mariyo, hooyo maydka ha la
Ninka inaan laga sii dayno, naloo qisaaso. Haddii kale hooyo hablo dhashay baanahay, hablahaygana berika maalintaasoo kale ku imanaysa. Madaxweynaha sharaftale waxaan ka codsanayaa inuu noo dilo ninkaa barhka istaajiyo.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacab dhigaya banaanbax ay cadaalad ku dalbanayaan inay hesho haweeney ee hooyo ahayd oo dil iyo kufsi loogu geystay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Markaana warbixintii 66 sano guuradii kasoo wareegata maalintii hindisihii calanka Soomaaliya. Haddaba waa maxay kala duwanaanshaha dabaaldega xilligii hore ee maalintaa iyo waqtigan haatan la joogo? Waxaa warbixintaasi inoo haysa wariyaheena Xamdi.
Calanka buluga ah ee dhexda ku leh xidigta bartamaha ayaa ah kan caalamka oo dhan noo aqoonsan yahay, waana mid sharaf iyo maamuus ku leh qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah. Waxaana loo soo maray halgan adag oo dhiig badan oo ku daatay. Qiimaha, ixtiraamka, karaamada iyo jacaylka ay u qabaan ummadda Soomaaliyeed calankeena dartii, markii la garaaco muusiga astaanta oo calanka, dadka oo dhan way sare kacaan iyagoo taagnaada ilaa uu ka dhammaado muusiga astaanta calanka.
Waa maalin weyn qulubta dadka Soomaaliyeedna ku weyn. Waa maalintii la taagay calanka Soomaaliyeed. Waa 12-ka Oktoobar. Ha, in badan qoloba waa calankooye duwaacayno.
12-ka Oktoobar waa maalin ugu weyn ka Soomaali ahaan. Waa maalin qaas noo ah haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan. Waa sababtoo ah waa maalintii la aas-aasay lana unkumay calankeenna qiimaha badan ee Cawaalow Nuur. Marka waa maalin aada u qiimo badan.
Calanka hees gaara buu leeyahay, maxaan ka xasuustaa ereyada heesta?
Calan yahow, calan yahow buluuge, xidigta xidigta caddaanke dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadeed lixdankii ku caanbaxay.
Waxaa jira dhalinyaro sidoo kale sida ay tahay u sheegay heesta calanka.
Maanta 12-ka Oktoobar waa maalin aadna ugu qiimo badan. Waa maalintii calankeena la suray. Waxaana calankeena la suray 1954-tii, waxaana suray Maxamed Cawaal Diiwaan.
Calanka hees gaar uu leeyahay, erayaad ka xasuustaa ma jiraan?
Ahaa, qoloba calankee duwacayno inagu keliwa cirko kala ee aan caadna lahayn ee caashaqahe.
Maanta waa maalin aad u qiimo weyn. Waa maalintii lasoo hindisay naqshadda calanka Soomaaliya ee ka kooban buluugii caddaanka xidigta dhexda kaga taal. Qof walboo Soomaaliya ee calankaas ku faano waa inuu yaqaanaa macnaheedana inuu hayaa. Qolaba calankee duwacayno inaga kenuwa cirko kalae aan xaadba lahay ee caashaqay.
Dalkeena waxaa soo maray saddex calan, kuwa oo kale ah calankii gumaystihii Talyaaniga iyo kan Ingiriiskii oo jiray sanadka markuu ahaa 1941-dii ilaa 1950-kii. Waxaana 1954-tii Qaramada Midoobey dalka ku wareejisay Talyaanigii si uu xornimo u gaarsiiyo, iyadoo Qaramada Midoobey magacowday saddex wadan oo dusha kala socda sida Talyaaniga u maamulayo dalkeena oo kale ahaa Masar, Colombiya iyo weliba Filibiina. Waxaana markaasi dalka ka jiray calanka Talyaaniga oo heliyo kan Qaramada Midoobey. Qorshahaasi xornimo gaarsiinta waxaa ka shaqeeyey xisbigii Leegada, waxaana la qabtay munaasabado waaweyn oo lagu xusayo juhdigii badnaa ee ay ku bixiyeen helidda calan aan leenahay iyo weliba dalka laga taago, inkastoo ay kala duwan tahay qaabka loo xusi jiray iyo weliba qaabka hadda loo xuso maalmaha xorriyadda, haba ugu badnaatee maalinta calanka oo ku beegan maanta. Aqoon-yahan Maxamed Daahir Cali oo waayo joog soo ahaa ayaan arrinkaa wax ka weydiinay.
Runtii dadka waxaa markaas waxay ahaayeen inta ugu badnaan dad oo wadaniyaalay ahaayeen, jecel maalintaas, haddana maamuus weyn u ahaay. Dadka dhar ahaan waxay soo xiri jireen dad caalanka ku nashqadaysan yahay. Kadibna ru'aantii waa isku soo bixi jireen. Waxay ahayd maalin runtii markii laga fiiro dhanka dabaaldega dadka dhanna isku wada xiran yihiin, haddana la isjecel yahay. Haddana waxaan tusi jirnay wadamada kale In sida markaas u dabaaldegayno farqi wuu imaanaa, sababtoo ah markii laga fiiriyo dhalintu ama dhalinyarada isbedelaa jiro. Hadda waxaad u moodaa in xoogaa la casriyey maadaama waqti casri ah ku jirno.
Nashqadeynta calankeena qurxoon waxaa hal abuur u ahaa Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Cawaale Liibaan. Markii uu sameeyey calanka, marxuum Maxamed Cawaale Liibaan dood dheer waxa uu la galay dad badan oo su-aalo ka weydiiyey astaamaha calanka, waxaana dooda ugu weyn ka imaaneysay dhanka gumaystiyo oo isagoo markii hore diiday calanka buluga ah, inkastoo markii dambe la isu waafaqay. Maanta oo kale calankeena 66 sano jirsanayo waxa uu yimid halgan adag oo loo soo galay, kaa oo hogaanka ay u hayeen dhalinyaradii SYL, kuwa oo halgan qaraar la galay gumaystihii isu soo bahaystay ummadda Soomaaliyeed. Xamdi Baraale.
Ganacsatada magaalada Cadaado ayaa maanta shaqo joojin sameeyey kadib markii canshuuro dheeriya lagu soo rogay ganacsiyadooda. Waxaa warkaasi inoo haysa wariyaheena Raxme Maxamed.
Waxaa maanta inta badan xiran goobaha ganacsiga magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud kadib markii ganacsatada ay ka biyo diideen bixinta lacagaha canshuurta ah oo ay kusoo rogtay Wasaariyadda Maaliyadda maamulka Galmudug. Ganacsatada magaalada Cadaado ayaa waxa ay dhigeen dibadbax ay uga soo horjeedeen lacagaha ay kusoo rogtay Wasaaradda Maaliyadda Galmudug, iyagoo inta badan xiray goobaha ganacsigooda. Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Cadaado ee banaanbaxa sameeyey oo markaa la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in ay kasoo horjeedaan lacagta ay kusoo amartay Wasaaradda Maaliyadda Galmudug, islamarkaana aysan awoodin. Dadka ku nool magaalada Cadaado ayaa waxa ay sheegeen in maanta ay leeyihiin goobo ay ka adeegtaan, islamarkaana bulshada uu saameyn weyn ku yeeshay ganacsiga xiran iyo banaanbaxa ay dhigeen ganacsatadaasi.
Ciidamada dowladda ayaa howlgallo kala duwan waxa ay ka bilaabeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa warkaasi inoo haya wariyaheena Cali Xasan.
Ciidamada nabad sugidda ee ka howlgala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay howlgallo qorsheysan ka bilaabeen xaafadaha iyo wadooyinka degmadaasi. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa waxa ay wadooyinka Beled Xaawo ka sameeyeen howlgallo lagu baarayo gaadiidka noocyadiisa kala duwan, halka xaafadaha qaar ee ciidamada howlgallada ka sameeyeen. Taliyaha ciidamada nabad sugidda ee degmada Beled Xaawo, Cabdiqaadir Xuseen Ibraahim, ayaa sheegay in howlgalka uu ahaa mid looga hortegayo in Al-Shabaab falal amni daro ay ka geystaan degmadaasi. Waxa uu sheegay in degmada Beled Xaawo ay leedahay laba cadow, inkastoo uusan faahfaahin, waxaana bulshada uu ku nool degmada Beled Xaawo ugu baaqay in ciidamada ay kala shaqeeyaan sugidda amniga. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa gacanta ku haya ciidamo ay dowladda Soomaaliya degmadaasi geysay, iyaga oo dagaal ugala wareegay ciidamo uu watay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ahaa dowladda Soomaaliya.
Wali waxaad dhegeysaneysaan warka duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana qodobada caalamka. Xiisada u dhexeysa wadamada Turkiga iyo Gariiga ayaa mar kale soo cusboonaatay. Ciidamada badda ee Turkiga ayaa sheegay in markab waxbaara oo khilaaf dhanka dhulka ah ee ka dhex abuuray Turkiga iyo Gariiga dib loogu celin doono biyaha lagu muransan yahay ee badda Mediterraneanka. Xiisadan ayaa bilaabatay bishii Agosto markii markabka loo diray inuu qiimeyn kasoo sameeyo dhul ay wada sheegteen Gariiga iyo Turkiga iyo Qubrus. Turkiga ayaana soo celiyay markabkiisa bishii Seteembar, iyada oo ay jiraan dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu xalinayo khilaafkaasi. Gariiga iyo Turkiga ayaana ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO, balse waxaa dhex yaala khilaaf ee ku aadan meelo lagu murunsan yahay oo ay wada sheegteen labadaasi dal. Horaantii bishaan ayaana Midowga Yurub ayay ku hanjabtay in cunaqabateyn ay kusoo rogi doonto Turkiga haddii uusan ka joojin howlaha uu u arko inay sharci darro yihiin ee uu ka wado biyaha ay wada sheeganayaan Qubrus iyo Gariiga guud ahaan.